Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii degdega ee kasoo kordhay dagaalkii Bariga Dhexe. Muuqaalka like saar, sina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada aan halkan ku kala warqaadano. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu yeelanaya weji kale, waxa uuna galay maalinkiisii toddobaad. Kooxda Xisbullaahi ayaa si toos ah la filaya inay dagaalka uga soo biirto. Goordhow waxa ay kooxda Xisbullaahi digniino siisay dadka Israa'iiliyiinta ee degan magaalooyinka ku yaalo xuduudda Israa'iil. Waxay ina sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan uga baxaan, maadaama ay rabto inay duqeymo culus ka fuliso. Digniinta ay kooxdan bixinayso Xisbullaahi waxa ay kusoo begmaysaa xilli uun 2 maalin ka hore ay Israa'iil bixisay digniin ka dhanaha Lubnaan in dadka shacabka degan koonfurta Beyruut ay halkaa isaga baxaan, taasoo sababtay in dad badan oo Lubnaaniyiin ah ay ka barakacaan goobihii ay deganaayeen. Israa'iil waxay tallaabadan ku sheegtay in ay tahay isdifaacid oo ay iska difaacayso cadow soo weeraray oo kusoo wajahan. Kooxda Xisbullahi waxaa la filaya inay dagaalka si toosa ugu soo biri doonto oo ay noqonayso garabka Iiraan, kadib markii ay Israa'iil ku qaaday weeraro fudfudud maalinta Isniinta. Laakiin Israa'iil waxa ay weeraradaas yaryar ee fudfudud uga jawaabtay duqeymo culculus oo ay ka geysatay gudaha Lubnaan oo ay la beegsatay kooxda Xisbullah. Dhanka kale, gobolka ee degaan kooxda Kurdiyiinta ee gudaha Ciraaq waxaa la sheegay in la gubay goob soo saaraysa saliidda ceyriinka ah oo uu saamigeeda 60% lahaa Maraykanka. Waxay u muuqataa in uu dagaalku ka ballaartay keliya in la iska weeraro xarumaha saldhigyada iyo xafiisyada. Hadda waxay u diga rogatay dhanka iyo dhaqaalaha. Dal walba waxaa laga weerarayaa meel kasta oo il dhaqaale u ah. Goobtan ayaa la sheegay in ay maalinkiiba soo saaraysay 30,000 oo fuusto oo saliidda ceyriin ah, yacnii dhaqaalo badan ayaa halkaas ku burburay. Kooxda Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha Ciraaq waxay weerarkan ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxo Ciraaqiyiin ah oo la safan dhanka iyo Iiraan. Iiraan dhinaceeda waxay wadaa duqeymadii ay ka geysanaysay gudaha Israa'iil, si lamida Israa'iilna waxay wadaa duqeymihii ay ka geysanaysay gudaha Iiraan. Dagaalku waa uu socdaa, waxa uuna galay maalinkiisa toddobaad. Wixii kasoo kordha dagaalka Bariga Dhexe, siyaasadda dunida iyo midda Soomaalidaba halkan ayaad kala soconaysaa. Like saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan mar kale kaa codsanaya inaad nagu soo biirto.